Waxa uu ahaa kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir guddoomiyey kulankaas oo looga hadlayey dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulanka ula qaatay guddoonka baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka socda guud ahaanba dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhallinyarada fikir ahaan ee Al-Shabaabka ay u qaldeen ay hadda ay jaanis u haystaan inay ka soo baxaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabka dhibaatooyinka ka soo geysta gobollada dalka ay sidoo kale ay gabaad ay ka dhigtaan dadka ku nool miyiga. Hase yeeshee waxa uu sheegay arrinkaas inaan la aqbali karin, uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas uu sheegay in lagu duqeynayo ciidanka dowladdana ay howlgallo ay ka sameynayaan.
La dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta deegaanada inay caawa bal iswarsadaan, waana la iswarsaday maanta oo dhanna, hoos waa laisu warsaday, hoosna waa laisu sii warsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa guddoonka baarlamaanka inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka bes mahana macnaha weyn oo ay ku fadhido dadka Soomaaliyeed, hoggaankoogii dowladnimada ugu sarreeyey, qadiyadda Shabaab iyo khawaarijta dalka in laga saaro, dalkana dowladnimadiisa la xoojiyo, inay dhab naga wada tahay oo aan ka midaysannahay oo aan isku ra'yi ka nahay, isku caqlina ka nahay ayay tilmaamay. Madaxdii caawa hadashana waa tilmaantay in dalkani waddo kaloo u furan aanay jirin aan ka ahayn nimankaas in meel la saaro si dalkani dowladnimadiisa ay hore ugu dhaqaado. 16 sane miyiga Soomaaliya dadka Soomaaliyeed badankiis ku nool yahay, xoolihii iyo khayraadkii iyo wanaaggii oo dhan jira. Nimanka maxaan ku rahay intaa fadhiyey, wiilkii 5 jir ahaayo beriga ay Soomaaliya yimaadeen ay u yimaadeena maanta 21 jira oo dagaalamaya oo qorigiisa sita. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eeradii jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara caawimadu inta lagu soo dul daadataa dadkii a muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cudaan ka fogow.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba dalka laga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaaminaya, isaguna ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.